Buundooyinka nig baa go'an. Haddaad ka ardhammaaday xoqanaysaan, aad leedihiin waxbaa laydiin qabanaya. War waxba nooma qabanaysaan, been ha noo sheegina. Axmed State baan la nahay, deegaan baan la nahay. Geelinni waxay daaqayaan biibiwan iyo cagtaaleel iyo canjeel baa raggiinni jiraa. Saakana waxaad leedahay dowladda raac. Dowladdaa walba waa raacsanaa, ma diidanayn. Kanna Ilaahay baa igu qasboo kootadaan la leeyahay oo deegaankaan la leeyahay oo dalkaan la leeyahay. Ma garata, mudana wasiir oo senator, wax Jubbaland noo horseeda adaa u horreeyey oo dalka u horreeyey wax Jubbaland noo horseeda. Waana kugu raacnay halkaan markaa timid, waa kugu ayidnay, waa kugu sacabtunay. Iyadoo Garbaaray diidan tahay baan kugu sharafnay oo gadoo dhan sanka kaaga tolloo ku raacina. Dowladdana wax noogamaad qaban, tanna wax noogamaad qaban.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, yaanan idin mashquulin. Waayahay, barnaamijkeennii dowladda baynu ku soconaynaa. Waxa dhacaya qofba waxbuu aaminsan yahay. Waxa dhacaya waxaan aaminsanahay in ay tahay xayeysiinta dowladdu samaynaysaa sidii uu Farmaajo mar kale kusoo laaban lahaa. Dad badan baa nacsan oo diidan, laakiin waxa ay samaynaysaa waa xayeysiis baan aaminsanahay. Qodobka labaad, war waxaan maxaa naloo ka qariyey? Shirkii ka dhacay gobolka Gedo, wasiiradii tegey, waxaanay hadday ka dhaceen maxaa nooga qaliseen? Inuu dadkan kaamarada wataa inta dowladdu ay lacagta idinku siisay keliya soo daysaan. Waxa dowladda aysan raalli ka ahayn, ilaa waa la ogyahay kaamaramaanada inta badane waa qarisaan, soo maaha? War waxaan maxaa nooga qariseen horta? Arrintan maxaa nooga qariseen? Haddii qof kasta oo Soomaaliya markuu dowladda la hadlayo noocan ula hadli lahaa, ama social media dadka ka hadlaya ay noocan u hadli lahayn, wala dowladdeenu waa toosi lahayd. Ilaahay haynoo toosiye. Bal gabadhaani taariikhda ay ku dhigtay boosteeyo miyaa la yidhi baa la yidhahdaa. Bal ila daawada. It's not easy, gabadhaan caadi maaha.
Buundooyinka nig baa go'an. Haddaad ka ardhammaaday xoqanaysaan, aad leedihiin waxbaa laydiin qabanaya. War waxba nooma qabanaysaan, been ha noo sheegina. Axmed State baan la nahay, deegaan baan la nahay. Geelinni waxay daaqayaan biibiwan iyo cagtaaleel iyo canjeel baa raggiinni jiraa. Saakana waxaad leedahay dowladda raac. Dowladdaa walba waa raacsanaa, ma diidanayn. Kanna Ilaahay baa igu qasboo kootadaan la leeyahay oo deegaankaan la leeyahay oo dalkaan la leeyahay. Ma garata, mudana wasiir oo senator, wax Jubbaland noo horseeda adaa u horreeyey oo dalka u horreeyey wax Jubbaland noo horseeda. Waana kugu raacnay halkaan markaa timid, waa kugu ayidnay, waa kugu sacabtunay. Iyadoo Garbaaray diidan tahay baan kugu sharafnay oo gadoo dhan sanka kaaga tolloo ku raacina. Dowladdana wax noogamaad qaban, tanna wax noogamaad qaban. In la raaco dowladda awalba waan raacsanayn, ma aanu diidanayn. Ciidamadeedii baa jooga, waan raacsanayn. Reegada haddaan nahayna annaga dowlad markii la sheego waa qaalinka iisoo qaba, xataa haddaanaan wax ku qabin waa iska raacnaa, waa ayidnaa. Madaxweynaha gogoshii aan u dhignay aboor baa galay. Maalinkii la magacaabay wuxuu yidhi gada waan imaanayaa, ugaaska nagu la soo hadlay, gada waan u soo socdaa buu yidhi. Gogoshii aan fidinay aboor baa galay, geelii aan gadnayna wuu dhalay. Horta gado lama rabee, Rabbi baa rabaa. Ragganaga hadda yimidna kolley run baan u sheegayaaye, runtu waxaa la yidhi dadka runtu way kharaar badan tahay, dadku way ka qoslisaa. Arrimo idinka xayiran inaad xeeranaysaan baan hadda warkaa. Dadkan been ba idiin sheegay, dawlad baan rabnaa iyo waxbaan raacsannahay iyo waxaas. War dawladda weligana waa raacsanayn, waana ayisanayn. Xildhibaan iyo wasiir ama Jubbaland ha u dhasho ama Gada ha u dhasho oo abaar ka hadlay oo jiro ka hadlay oo buundadii ka hortay oo nala ooyey oo noo yimid ma jiro. 11 sanaan taagnayn taalladaa oon qalawyo wadanay sidii wax waalan, isbeddel doon baan u taagnay. Qof inta noo cabtay yidhi bulshadiinni loo magacaabay maxaad ka cabanaysaan oo noo yimid ma jirto, ama federaal ha ahaado ama stateka aan nahay ha ahaado. Wax inta noo yimid le war bulshadan walbaalana un qorraxda taagan oo qalowlaha wadato maxaad ka dhibsanaysaan oo maxaad ka cabanaysaan, wax noo yimid ma jiraan saaka.
Ilaah baan idinku dhaariyey, gabadhaas hadalka ay leedahay iyo sida ay u hadlayso noocaas haddii dowladda loola hadlo ama siyaasiyiinta, dowlad yaana oran, siyaasiyiinta, Fartaag ninkaa farta dhexe taagan tahay shalay wuxuu ahaa, hadda u fiirso, shalay wuxuu ahaa nin Jubbaland madaxweyne ku-xigeenka ah. Gaduu yimi, dagaal buu geliyey, waxa weeye hili hoobaan idin garab taagnahay buu lahaa.
Waxay isqabteen Axmed Madoobe, dowladdii Soomaaliyuu raacay, boos baa la siiyey, senator baa laga dhigay. Hadda weliba markii senatarka laga dhigayey, dhac dowladda xaggeedu ka socday. Waxa ka dhigay baan jeclahay Axmed Madoobe, haddaanan hilmaansanayn, waa iluusanay baan umalaya, laakiin Axmed Madoobe ahaa ninkii ka dhigay. Xagguu geeyey, dhac laba af buu ku yeeshay. Waa kan sida ra'iisul wasaare oo kale buu af kale la soo baxay. Hadduu geda yimi, waa taa gabadhaasuu jawaabayso: war shalay maxaa noo qabatay? Maanta maxaa noo qabatay? Maxaa maanta noo wadaa? Ciidamadii annagana difaacayay, walaalahaya ahaa, kuway annagu dahabkayaga aanu inta gadnay qoryaha ugu gadnay, xataa waa naga kaxayseen oo meel kalaa geyseen. Dadku hadday sidaa ula xisaabtami lahaayeen siyaasigooda, gabadhaasi runta indhaha ka saartay, wax wanaaga inaysan u wadin ee caruur uun hooyo inay goblamiyaan, gabdha Soomaaliyeedna asay u saaraan keliya inay u socdaan bay u sheegtay oo caddaysay. Gabadhaasi waxa ay ka hadashay dhammaantood waa sax, beeni kuma jirto. Dadka Soomaaliyeed runta isuma sheegaan. Odayaasha maaragtay nabadoonno iyo isimada ah cayigama aha, laakiin waa meesha dalku ka socon waaye. Meelo badan ay wax ka qabteen waa jiraan. Maamulada qaarkood odayaasha intay isu tageen dhistay, dowlad ma garab. Hadda markii la eego Galmudug oo kale, dowlad Soomaaliya dhistay. Hirshabeelle dowlad Soomaaliya dhistay. Koonfur Galbeed dowlad Soomaaliya dhistay. Laakiin maamulada kale, Puntland odayaasheedaa dhistay, Somaliland oo kale odayaasheedaa dhistay. Shacabka dadkooda isu tegey oo shiray oo dhistay, waa odayaal waxgarada baa isu yimid. Marka lagu leeyahay Somaliland shirkii Berbera, shirkii Burco iyo shirkii Boorame, marka lagu leeyahay heshiiskii oo waxaa laga hadlayo waa oday dowladdan hadda lagu leeyahay Somaliland odayaashii dhisay wey. Shirkii la isugu tegayay Garoowe oo 99-kii dowladda Puntland lagu dhisayay, wixii isugu tegey odayaal bay ahaayeen, odayaal bay ahaayeen. Hadda waxa laga la'yahay xaqiiqada ka sheega koonfurta waa odayaal dhabta ka hadla, wuxuun samaysta. Axmed Madoobe Jubbaland dowladdaad samaysay miya? Isagiisa sameeyey, caanoolu ahaa, wuxuu ahaa maxaakimtii caanoolu ahaa. Al-Shabaab buu u dilaacay, waa ka diga rogtay, maamul buu samaystay Axmed Madoobe la yidhaahdo. Ilaa hadda waa kan. Fahad Yaasiin wuxuu yidhi kansarka Soomaaliya, kansarka Soomaaliya, cudur kansar la dhaho baa jiro oo khatar oon laga bogsoonayn. Kansarka Soomaaliya waa siyaasad buu ku sheegay, waa kansarka siyaasadeed ee Soomaaliya waa Axmed Madoobe yidhi. Macnaha dowlad kasta, madaxweyne kasta waa la dagaalsan yahay, waa ku taagaya, qaabkaasuu ka hadlayo. Si kasta ha ahaato, Axmed Madoobe maamulkiisii waa kan hadda dowladda laba jeer buu ka guuleystay. Islaantan marka hadalkeeda markaan u nimaadno, haddii dadka Soomaaliya, odayaal dhaqameedka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, haddii ay dhici lahayd in ay nooca u wada hadlaan oo sida gabadhaas xiniyaha badan Ilaahay iska daayay, anugu waxaan u malaynayaa in madaxa loo soo duubto oo la dilo. Islaam waxaan garanayaa Mudug, Allah u naxariistee, Dhuuxay baa la dhihi jiray, saa jeclahay Dhuuxay. Waxay ahayd hooyooyinkii ha bay haysatay Dhuuxay, saasay ahayd baan u malaynaya. Waxaa loo soo diray midii eedda u tahay, madaxa ka toogtay, dhag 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 dhag, Al-Shabaab baa u soo diray. Waxaan aaminsanahay islaantaas dowladday hadal xumaysay, dowladday hadal xumaysay maaha, dowladday si saxa ula hadashay. In loo soo diro oo la yidhaahdo xarfaantaasaa dishay, hadday doonaan kuwani dilaan, ilaa waxani waa laysu diraa, sida la sheegayo waa laysu diraa, danaa laga leeyahay. Teeda kale waa isla shaqeeyaan. Waxaa ku garanaysaa inay isla shaqeeyaan dowladda iyo Al-Shabaab. Waxaa ku garanaysaa maalmo dhoweyd Al-Shabaab baa la kuusay, degmooyin baa laga qabsaday, hadda dib baa looga soo baxay, dib bay u qabsadeen. Shalay Al-Shabaab buu ahaa, maantana wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta. Weligii qalbigayga ka go'i mayso. Waa waxyaabaha Madaxweyne Xasan Sheekh qalbigeyga kaga go'o oo aan inaba dowladnimo aanan u arki karayn in uu daacad ka yahay dowladnimo. Madaxweyne Xasan Sheekh marnaba uma arki karayo inuu dowladnimo daacad ka yahay, sababtoo ah ninkii Shaamow lahaa annagaa laynay, intaasaanu dil oo cad. Waa ku faraxsannahay in wasiiraa wasiirka arrimaha waxbarashada, wasiirka caafimaadka, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka isboortiga isagaa cunay, baa dilay. Maantana muxuu yahay? Wasiir. Hadda Mahad Karatey iyo ninkan la yiraahdo muxuu ahaa kan Godane booskiisa lagu bedelay, magaciisa ma aqaaniye, iyo midkan hadda kale oo muxuu ahaa isagana Fu'aad Shangole, iyo Fu'aad Shangole wuu ka cararay weligiisba. Fu'aad Shangole iyo kusoo dar afhayeenka Cali Dheer, waxaas oo dhan mar dhow bay wasiirra noqonayaan. Ilaa dalkaani waa dal ba'ay oo yaa ku leh. Haddaan Ilaahay ummad iyo dhallinyaro fekeraysa oo caqligooda iyo damiirkoodu shaqaynayo haddii aysan usoo bixin, dad Ilaah uu qabiilku u yahay oo caabuda. Markaan ku leeyahay Ilaah, Allah subxaanahu wa tacaala, Rabbiga ina khalqay, iyo ilaah, kelmadda ilaah labay kala yihiin. Ilaah waxaa la yidhaahdaa asluluuqeeda wax kasta oo ay dadku maaragtay. Marka la leeyahay macbad, macbad Ilaahay laguma caabudo meelaha kiniisadaha iyo waxay ilaah ka dhigteen oo dhoodhoobteen oo sanam ah baa lagu caabudaa. Tusaale Qur-aankay ku jirtaa. Nimankii Quraysheed baa intay Nebi Maxamed calayhi salatu wasalam la yaabeen waxay dhaheen: "Ajacala alaalihata ilaahan waaxid, ina haada la shayun cujaab." Ajacala alaalihata ilaahan waaxid, war ilaahyadayadii oo dhan hal ilaah baa ka soo reebtay oo tiri Allah baa la yidhaahdaa oo subxaana watacaala isagaa la caabudaa miyaa tiri? Miyaa tiri? Ina haada la shayun cujaab, warkan waa wax magaranaysaa lala cajabo. Marna waxay dhaheen: "Ina haada la shayun yuraad", warkani waa shay wax loola jeedo. Marna waxay dhaheen: "Lasaaxirun kadaab", waa sixiroole been low ah. Laakiin ajacala alaalihata ilaahan waaxid, waxay yidhaahdeen ilaahyadayadii oo dhan ma hal ilaah baa ka soo yeeshay? Marka ilaaha ay caabudaan Soomaalidu si dhaba waa qabiilka. Culimadaa si dadban qaabkoodu caabudaan, sababtoo ah caalimku inuu la dagaalamo waryaa day mar walbaan sheegaa ilaa aan ka dhiman doonana haddii Alla yidhahdo waa sheegi doonaa. War ma waxa hal subax 150 qof ama 200 oo qof nafta waxa ka saari karaa oo kow nafta ka siin karaa qabiil? No, dembiyada Ilaahay laga galo kuwa sabca almuubiqaat, dembiyada toddobada dembi oo ugu waaweyn waxaa ka mid ah shirku billaah, waa qabyaaladda. Shirku billaah, Ilaahay wax uu ku faray oo aad diidid ama Ilaahay wax uu lahaa oo aad cid kale u tiirisid. Qabyaaladdu Ilaahay wuxuu ku faray baa diiday, wuxuu qabiilku ku faray baa yeeshay. Hada shirk. Culimmadu inay sheegtaa la rabaa, waa shirki. Ilaahay wuxuu ku faray, Ilaahay wuxuu kaa xaaraam yeelay naf mu'mina inaad dishid biqayri xaqin inaad ku dishid, laakiin qabiilku wuxuu ku farayaa inaad xaqdarre ku dishid, waadna yeeshay. Odayaal baa fadhiisanaya, way dirayaan: tollaayey, see ku dhici kartaa ceelka halkaa laga dhisayo? Dhulkeennii waa meeshii xooluhu inoo daaqi jireen. 150 wiil baa ku yaacaya xaggaana, 150 kow, 150-na dhaawac bay noqonayaan, 150-na waa dhinteen. Yaa amray? Qabiil baa amray. Ilaahayna waa xarimay, Allah subxaana wa tacaala waa xarimay. Qabiilkii ay caabudi jireen oo qabiilkii Ilaaha u ahaana waa amray, way caabudeen. Kuwaasaa lala soo saarayaa, sababtoo ah carshuraxmaan baa la gariira naf Ilaahay rumaysan oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu taagan oo rumaysan. Qofkii dilaa carshuraxmaan, Ilaahay carshigiisaa la gariiraa layidhi.
Inta dembigiisu la egyahay waa toddobada dembi oo laga galo. Ka labaad waay, kow waa shirkiga, labaadna waa qatliga naf mu'min la dilo. 150 buu amrayaa. Marka Soomaalidu labadiiba waa isku darsatay, waa qaarkeed, Soomaalida o dhan maaha. Marka markaan idhaahdo, dad badan baa arkay commentiga igu soo qoraya Allah ila Allah subxaana watacaala, Allah subxaana watacaala kii ina khalqay aynu caabudayno 24 sac, qur-aankiisa uu ka hadlaya, axaadiis weeye. Laakiin ilaah sanam bay samaysteen. Cumar bin Khadaab baa lahaa, waxaan la yaabanahay, aad ugu qoslaa, marna la ooyaa, ilaahay timirta aan ka samaystay oo sanamkaanu caabudi jiray oo mar allaale iyo Laatii Manaatiya Xuseydi kuwii yaryar ay samaysteen. Markii gaajana qabato oo abaartu dhacdana inta biyo ku dhex ridana aan qoysan jirnay, ilaa timir weeye aanu cuni jirnay, intii kalena meesha noo ahaa. Culimada waxaa laga rabaa marka inay la hadasho. Haatan dowladdeenna aan usoo noqono, dowladdeenna iyo maamulkeenna iyo waxeenna. Waxaan arkaya Farmaajo hadal uu soo qoro, nin hadla maaha, hadal uu soo qoro waxaa ugu dambeysay dagaalkii Raskambooni ka dhacay. Qoraalka uu soo qoray halkaana idiin soo saaraya, waxyaabahan ka xusuusto meelaan ka akhriya hadda mahayo, waa ka xumay, laakiin waxyaabaha meeshaanaan soo saaray geeska, waxyaabaha aan ka xusuusto waxaa ka mida inuu yidhi: waxaan ka xumahay oo aada uga xumahay ciidamada Soomaaliyeed oo ku dagaalamay Raskambooni, nasiib darrada oo halka cadow le buu yidhi. Hal cadow bay leeyihiin, cadow labaad ma laha. Macnaha halka cadow, bimacnaa waxa dowladda Soomaaliya cadowga u ahi, dowlad shisheeye ah ha ahaato, Shabaab ha ahaadeen, odayaal dhaqameed ha ahaadeen, qabiil ha ahaadeen, ciddii doonta ha ahaadeen, cidda cadowga ku ah dowladda Soomaaliya waa cadow, waa hal. Wixii dowladda cadowga ku ahi waa cadow. Laakiin wuxuu sheegay ciidamadii dowladda oo halka cadow lahaa, waa hadal ixtimaal leh markii cadow lagu yidhaahdo, oo ku dagaalamay, inta dhimatay iyo inta ku dhaawacantay. Shalay daraad waxay ku dagaalameen meesha la yidhaahdo maxay, Doolow, Ceel Berde baa ku xigta, Ceel Berde baa ku xigta oo gobolka Gedo baa meel walba. Meeshaan hadda gabadhu ka hadlaysay gobolka Geday ahayd. Gobolka Gedo dekedda bahashan maxay ahayd, buundada isku xirta, awood dowladdu ay ku dhisto ma leh, ma yeelanayso. Laakiin saanad military oo laga yaabo inay ku baxdo dhowr milyan oo dollar bay ku bixinaysaa oo ku fangaraynaysaa in lagula dagaalamo Axmed Madoobe sidii loo burburin lahaa. Axmed Madoobe maamul meel ka jira oo dowladda Soomaaliya ka tirsan weeye, oo maamul ahaan aan diidanayn inuu Soomaali yahay, aan diidanayn, laakiin u baahan in la saxo oo siyaasad ahaan loo saxo u baahan yahay. Meeshaas awood maaha, wada hadal uunbay u baahan tahay, in rag ku dhintaan maaha. Marka dhowrka milyan oo lagu bixinayo rasaasta maa buundadaas lagu dhiso? Buundadiibaa go'an webiga labada dhinac. Meeshan ciidanka la geynayo day, diyaaradda waxaa lagu kireeyey $30,000 bay ku kiraysan tahay diyaaradda ciidanka qaaday keligeed. Marka baagga waxay qaadi doonto mataqaan, 30 iyo 30, 60 bay qaadanaysaa diyaaraddaas. Waa diyaaradda keentay Ceel Berde. Buundadii Ceel Berdena waa go'an tahay, ma garanaysaa? Buundadaa go'an oo kawda ah, 30,000 iyo 30,000 oo kale, 60,000 iyo saanadaasoo dhowrka milyan ah oo madaxweyne Xasan Sheekh ku bixinayo deked, sow ma dhisi karto buundadaa iyo buundooyinka la midka ah oo webiga Jubba uu gooyey? Sow ma dhisi karto? Meeshaa weeye, anugu kama hadlaya meel kale, bartaa dagaalku ka dhacayo. Saaka dagaal lagu riiqday baa wuxuu ka dhacay Dawacali. Odayaal Soomaaliyeed iyo dhalinyaro Soomaaliyeed iyo maamulkii iyo wixiiba dhub. Waxaa meeshaa ku dhintay hal qof oo cid kale ahay kuma jirto. Inta dhimatay waa Soomaali. Oday ha dhinto, wiil ha dhinto, askari ha dhinto, Mid ka soo horjeedo askariga mucaarada ha dhinto, wixii la doona ha dhintaan. Waxa dhimanaya waa dad muslin ah, mu'miniin ah, Soomaaliya. Isqabadkiibaa maqan. Anigu magacan Soomaaliga waxbaa ku duugan, magaca ha la baaro. Garan maayo meesha wax ka qaldan yihiin. Wax weyn baa inaga qaldan, wax weyn baa inaga qaldan. Dhalinyarada hal baan ku waaninaya: dhalinyarada kaca, war qabiil wax kuu tari maayo. War badda ka ku dhimanaya waa adiga, warka beriga ka ku baaba'aya waa adiga, warka tahriibaya waa adiga, warkan xabadda isu dhigayo oo qabiil baan difaacaya dhimanaya waa adiga, kan la dirsanayo oo adeegaha ama liibaanaha lagu liibaanayo waa adiga. Abwaan Sharlaawe talow xagee buu ka baxay? Heestii dhalinyarada ninkii sameeyey waa yidan ma aragniyo, isagoo le meesha uu isaga tegayaa baan iigu dambeysay Soomaaliya. Ma la xiray? Hadalkaa dheh miyaa la yiri? Miyaa la xiray niyo Abwaan Sharlaawe talow? Iisoo sheergareeya asxaabta haddii uu jiro. Kolba page-kiisa follow buu ii ahaa, wuu iisoo geli jiray, waayadan ma arag. Abwaan Sharlaawe talow xaguu aaday? Hadda markaan ka baxaan bal raadin doonaa. Laakiin heestii uu sameeyey, waa aniga kan dhimanaya, waa aniga kan dhiig baxaya, adiga keliya dheefsanaya kolba macnaha weligaa dhidid makaa horay heestii ahayd. Inuu dhiig kaa daato iska daaya adeer, dhidid makaa horay heestii ahayd bay ugu soo dhacday. Wiilasha hadda qararcday iyo kuwa eg social media, kuwa cayda qaadanaya waa bay leeyihiin Cagjar, kuwa kale dhinaca kale ka qaylinayaan, qabiil baa loo bedelay. Liyu Boolis ma ogaadeen ba? Maxaa qaldan? Ra'yi miyuusu shaqaynayn? Miyaan caqli lahayn? Liyu Boolis say ogaadeen ku noqdeen? Waa ciidamo Soomaali cid walbaba ka kooban oo ruux walbaba ku jiro. Dad baa social media waxay la soo taagan yihiin Liyu Boolisku waa ogaadeen. Subxaan Allah, miyaan dadku damiir lahayn? Qalbi miyuusan lahayn? Miyaan caqli jirin? Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida see qabiil ku yihiin? Waxa isburinaya ogaadeen weeye iyo nin la qabtay baan arkay oo odaya oo la wareysanayo, markaasuu wuxuu yidhi Hawiyaana. Bimacnaa waxay caddaynaysaa cid ka maqan ma jiro, waa ciidamo dowladeed, ruuxna kama maqnaa. Tan Soomaalida oo xataa loo kala badbadan yahay iyo afaaraas meesha ma yaalaan. Maamul deegaan ah weeye oo Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan baana waa ciidankaas. Waa la qoraa, cid walbaa laga qoraa, meel walbaa laga qoraa, qolaa la soo taagan. Marka meel walba oo qof Soomaaliya degan yahay, Dawacalay wiilka yar oo la dilay, hooyada ku dhimatay iyo askariga dhintay iyo kan kale oo maleysiyaadka ah oo kusoo duulay, macnaha la diriray baan ka wadaa, duulimaad kama wado, la diriray oo ku dhimanaya meesha, kulligood waa ayo? Hal qof oo ajnabiya ama hal qof oo aan ashahaadanayn oo dhimanaya mii jira? Dadka Soomaalidu waa dad macno kale leh oo si kale ma aqaan, ma aqaan. Ilaahow noo miciin. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.